Waxaynu halkan ku furaynay barnaamij dib looguna cusboonaysiinayey, dibna loogu qalabeynayo xafiiska diiwaangelinta kaadhadhka muwaadiniinta qaranka reer Somaliland. Marka ugu horeysa, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa, waxaan aada iyo aada u ammaanayaa dhallinyaradan halkan tuwan, hablaha iyo inamadaba, ee ka shaqeysa xafiiska diiwaangelinta. Dadnimadooda, muwaadinimadooda, kartidooda iyo hufnaantoodaba aada iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay shaqeeyaan ilaa iyo subaxdii, ilaa iyo habeenkii bay shaqeeyaan, iyagoo u adeegaya dadkooda reer Somaliland. Ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa. Waxaynu la soconnaa adduunyada qaran kasta ama bini aadmi kasta oo meel jira waxyaalaha ugu fara badanuu ilaashado waa astaamihiisa. Astaamaheenay ka mid tahay, maxaanku idhaahdayey, kaarhka muwaadinka qaranka, baasaboortka qaranka. Sidaynu la soconno, dhammaan gobollada waxaa ka wada furan lixdii gobol doorasho ee hore, waxaa dhammaantood ka furan barnaamijka diiwaangelinta. Barnaamijka diiwaangelinta, qofka marka uu iska diiwaan geliyo ee xafiiska diiwaangelinta tago gobol kasta, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahayba, Laascaanood, Ceerigaabo, Burco, Berbera, Saylac, giddigood markuu wada tago, Gibili, ee uu kaarka halkaa iska diiwaan geliyo, isla markiiba waxay kusoo dhacaysaa xogtiisu xafiiskan diiwaangelintay kusoo dhacaysa. Isla marka isaga kusoo dhacday ay hubiyaan, immigrationka Somaliland ku dhacaya. Marka waxaynu u baahan nahay, maanta adduunyada waxaa jira waxyaalo fara badan oo cabsile, seeflabood baa jira, dad ku shaqale argagixisooyinka ku shaqale baa jira, dad isu socodka ay adduunka isaga socdaan doonaya inay forjarigareeyaan ama ay khalad ku isticmaalaan, maxaanku dhahdayey, baasaboorada, maxaanku dhahdayey, dalalka ay joogaan iyo kuwii jaarka yihiin baa jira. Somaliland waxaynu doonaynaa ID kaarhkeenna iyo baasaboorkeenna inaanu cid aan Somaliland u dhalanin aanay qaadan. Nabadgelyadeennaa ku jirta, dowladnimadeennaa ku jira, barnaamijyadeennaa ku jira.
Geesta kalena, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa shaaca ka qaaday inay hayaan liis ay ku jiraan madax dhaqameedyo ka soo jeeda Somaliland, isla markaasina damiintay inay kaadhka qaataan muwaadinimada ee Somaliland dad aan u dhalan Somaliland.
Ilaa iyo hadda waxay u socdaan si nadiifa, si nabadgelyadeenna sugaysa, si xaqiiqo ah oo qof aan Somaliland u dhalanin aanu qaadan karin. Dadka meelaha qaarkood xeerka ku jira, sida cuqaashoo kale, oo ay qoran tahay iyaga waa damaanadda dadka wax laga soo geliya mas-uuliyaddeeda ay ka mid tahay. Waxaa la hayaa xilal marar fara badan oo gobollo badan oo dalkaa ka dhacday in ay cuqaali damiinatay dad aan reer Somaliland ahayn. Liis baa halka yaala hadda, liiskaa waanu baahinaynaa, gobolladaanu gudbinaynaa. Cuqaashaas tallaabaa laga qaadi doonaa inaan khaladkii ay ku sameeyeen, waayo damiinashada la damiinanayo qof aan Somaliland ahayn haddii uu carqalad iyo kharbudaad nabadgelya darro.